Reer Sabatira meesha ka tegey.
Muuse Biixi.
Waxay ku eedan jireen cid ma dhegeysto, afkiisaa u taagaa. Bal iyagu afkiina taagi maayaan, cidna waxba weydiin maayaane. Saan u galaa, bal adigu waa tane xal u samee. Wataleeya diyaarado Xamar ha soo mareen, soo maha? Ama Xamar ha soo mareen, ama Addis Ababa ha soo mareen, ama meel kale ha ka yimaadeen. Diyaaraddii aniga ii timaada, anigu dee midna odhan maayo iga jooga. Tii dadka keentaba waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynaya dee inay keenta dadka.
Dadkaas waxay sitaan badiyo kusoo galeen ba. Haye.
Dee dadkaa dhibina maayo, lacagna ka qaadi maayo. Waa sii daynaya wixii lacag ee anigu aan ka doonaya meeshaasee laga qaadi jiray dadka, diyaaraddaasa ka qaaday anigu.
Diyaaradda sitaan ka qaadaya.
Ama ha soo noqoto dee ama ha joogto.
Waxaad leedahay iminka 30 qof oo kale sidaa. Halkii aan markay Somaliland dowladda turi.
Ama $30 lagama qaadi jirin.
Airportkan ahaa dalkugalkii Somaliland.
Iyadaa Lagu dhufanayaa iyo mid ka badan baa ka qaadaya.
Tiyadii la odhan jiray landfeegii oo kale.
Landfeegiina waa gaar, tan kale ganaaxaana Iyada waa gaar, iyadaa ka qaadaya.
waa gaar.
Waxaan kuu sheegayaa inay diyaaraddaas waxaad keeni doonto, waayo kaama maaranta adiga, wax allaha meelay kaaga maarantaa Inaanay jirin.
ma jirto.